Tan iyo 2023-ka, burburinta dhulalka danta guud ay noqotay mid ka mid ah arrimaha ugu muranka iyo hadalhaynta badan magaalada Muqdisho. Cabashooyin joogta ayaa kasoo yeerayay shacabkii ku noolaa dhulalkaas, kuwaas oo sheegaya in burburinta guryahooda ay muddada dheer degnaayeen ay saameyn xoogan ku yeelatay noloshooda. Dowladda federaalka oo ku doodaysa in dhulalka danta guud ay tahay hanti qaran oo aan si sharci darra lagu degi karin, iyo kumanaan qoys oo danyar oo sheegaya in sanado badan ay ku noolaayeen dhulalkaas, haddana aysan haysan gabaad kale, ayuu muranka ugu badan u dhexeeyey. Murankaas ayaa sababay banaanbaxyo isdaba joog ah ay dhigayeen dadka shacabka, kuwaasoo dalbanaya in la joojiyo burburinta lagu wada dhulalkooda. Banaanbaxyada qaarkood ayaa isku bedel rabshado oo ay qayb ka yihiin ciidamada booliiska. 7-dii Mey 2025-ka, maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in si kumeel gaara loo hakiyay burburinta dhulalka ku yaala caasimadda. Waxay xilligaas sheegeen in tallaabadaas ay ujeedadu tahay in dib loo eego habraacyada la xiriira dhulalka iyo sidii xal waara loogu gaari lahaa cabashooyinka shacabka. Si kastaba ha ahaatee, 3 bil kadib waxaa mar kale dib u bilowday howlaha burburinta iyo barakacinta dadka shacabka. Degmada Kaxda ay noqotay meelaha ugu horreeya ay kusoo yeertay kheyladhaanta shacabka, iyadoo qoysas badan ay ka caawinayeen in guryahooda laga saaray. Muddo ku dhow 3 sano ayaa arrinta dhulalka ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana ma muuqato xal kama dambeysa oo lagu soo afjaraya khilaafka ku saabsan dhulalka danta guud ee magaalada Muqdisho, taasoo weli ah caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.